Fikirkeyga haddaa idinla wadaago, waxay ila tahan ciidanka AMISOM waxaa aga maarmi karnaa ciidanka Soomaaliyeed oo la xoojiyo, mishaarkooda meel loo saaro. Ayakaa dayacano maanta derbiyada jiifo. Marka in ajaaniibta la siin lahaa mishaar, waxaa mudan in ciidanka Soomaaliya la siiyo. Midda koowaad, maalin walbaba dadka gawaariya ku jiiraan, calaamada tan ka dhacda waa la ogyahay ilaa iyo gobollada shabeelooyinka. Marka AMISOM waxaa aga maarmi karnaa, madaxweyne ka hadlaya ma arkin ilaa hadda, ra'iisul wasaare ka hadlaya lama arkin dhibka ay geysanayso. Saameynta koowaad dowladda iska leh, shacabka wax dayacaya waa dowladda. AMISOM midda kaga hadlaaya madaxda inay waardiyeyso maa loo keenay ammaankooda ay dhoorta mise shacabka? Shacbiga waa muhiimadda koowaad. Shacabka hadday gawaarida ee ku jiirayaan, wax walbana ee ku samaynayaan, fikirkeyga waxa ay la tahan in waa ka maarmi karnaa inay naga tagaanaan dantana ugu jirtaa ciidanka Soomaaliyeed oo mishaar meel loo saaray iyo shacabkii oo gacmaha isqabsadaan. Taas waa muhiimadda koowaad.
Aniga magacayga Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhaah. Waxaa looga maarmi karaa dadka Soomaaliyeed oo ayagu tashado, danahooda ka tashada, oo ayagu go'aan gaara ayaa looga maarmi karaa ciidamada shisheeye. Inaysan noo fiicnayn qof aan ogeyn ba lama arka. Maanta dhibna ay nagu hayaan oo ay macnaha waddanka waxay maanta ku hayaan aad baa loo dareemaya inta dhibkoodu leegyahay. Qof kastay darayaan, isaga tegayaan, waxay rabaan ay samaynayaan, wax annaga dhulkanaga macansii raranayaan, wax annaga danay noo hayaan maar ayagaa dantooda wato danaysanaya. Sida anagu aan u arko.
Marka waxaa is leedahay in laga maarmo muhiim waaye.
Waa laga maarmaa. Annagoo maanta garbahaas qabsanoo gacmahaas qabsanoo walaalowna oo midownana uga maarmi karnaa. Wax kasta oo daldaloolo waxaa keenaya annaga kala maqnaanshaha annaga ayaa keenaya waxa ay maanta AMISOM inay waddanka annaga soo aado keenay. Waa annaga kala fogaanshahan kala fognaha wey. Adoo ree hebel iyo adoo ree qabiil ayaa dhibka keenana. Waa sida aniga fikriga weeye hawe.
Ila tahay AMISOM waxaa naloo sheegay inay dhimashadanada badbaadinayaan oo ay nabadna siinayaan. Waxaana noo cad inaysan noloshanada badbaadinayn, dhimashada si aan naxariis lahayn u dilayaan dadkeena. Sidaas daraaddeed inay naga baxaan oo ciidamada kala gedisanan daryeelka waaye u dhashay dadka iyo dalka in adduunku qalabeeyo, annaguna iskaashanno ayaga qalabayno saan uga maran AMISOM umana baahneen naga baxaa. Saasaan qabaa aniga.
Waxaa looga maarmi karaa dadka wada degan ee Soomaalida inay ka talaystaan, hadday jamhad yihiin iyo hadday waxa weye sheeg dowlad yihiinba isugu yimaadiin ayay ciidamada AMISOM uga maarmi karaan, dadkooda iyo dalkoodana uga badbaadi karaan.
Soomaalida la dhisa ka waran kaalinta ka qaadan karo in laga maarmo AMISOM? Kuwa Soomaalida haddii la dhiso kaalinta ay ka qaadan karaan in AMISOM laga maarmo?
Soomaalida inay isu yimaadiin aan ku yidhi, hadday waxa weye jamhad yihiin iyo hadday dowlad yihiinba, fakar ay iyaku isugu yimaadeen oo ku talaystaan ay ummadda ayay uga ummadda shisheeye uga maarmi karaan, dadkoodana uga badbaadayaan, dalkoodana uga badbaadayaan.